Soo dhawaada guys, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, anoo bixinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada oo sii dhawaada oo hore like-ta ka saara. Tamando sheeko 2 saacadooda tii Nasriinoo ku xigtaa insha Allah. Horaa ka bilaabanaa maadaama aan rabno inaan waqtiga ka faa'iidaysano si aan sheekooyin badan uga sheekeyn karno hadduu Alla ku idmaayo. Ayaan baa ugu soo horeysay. Ayanos, Ayaan is the first one. The first lady is Ayaan. Yeah, the first ladies. Okay. Marian, Ayaan, Anfac, Canab, Naag Nool, Mudan, Faahidi, Ayaan Xasan, Ayaan Farxiyo, Basal, Xabiibo, Faatma, Sahl. Hal mar like-ta wada saara guys, insha Allah. Inta dadku soo baxayaan live kale ku dhegayin mogtiin idinku. Waa ikan, waan ikanana. May maqashaa Faadimo?
Haa.
Hore haddaad ka bilowdaba ka waran, aan cod suginba.
Waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan ka kala dhigi doonaa two party, 1 hour iyo 1 hour. Way saareen lighti.
Ha, waayo waqtiga adi kalena erinayno anigu, laakiin Nasriina two party baan kaaba rabaa. Maxaa xala marka?
Waanu eegaynaa hadda waxba isla geelinayna.
Walaa sheeqaali, thank you Faadima Tamando. Okay, Tamando in the building. Okay, Nimco, Nimco waxay tiri waa Nimcoy, waxaan ku tusaa hadhow adoo idhaahdo sheekada noo dhameeya. Hadda waxaad leedahay Nasriin noo bilow, laakiin hadhow waxaan ku tusaa adoo idhaahdo tan noo dhameeya horta, tan kugu sameeyo daawo adigu Nimco qalbiyay. Okay, Nasriin waan sii deynaa laba part guys. Fartuuna lagugu dhufay. Horta maxaad la degdegtaan? Tiimaad kaa hal mid baa ku nacay no, hal kelmadaa ku nacay, waxaa waaye degdega yaa.
Fibra ayay wada dhasheen. Waa idinka qaada asxaabtayda, soo dhawaada.
Degdeg baa nafteeda ka jaray.
Fibra ayay wada dhasheen gebigooduba.
Degdega joojiya no. Hal mar like saara, hal mar like saara guys. Qofkii saara u saaray. Cabdiqaadir Royal, where is your glasses? Doctor Xafsa, abay, ma glasses-dan ku qurux badanayaan xidhe yaa abayo. Okay, ku soco Faadumay. Galaasyada xidhan bay dhaheen no. Timaad kaata waxay dhaheen xidhan galaasyada ama caawa dhan maslaa xidhan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka qaada asxaabteydii, qalbi to qalbi. One love badkaatay. Sheekadan ku soconayaa waaye sid. Cabdilqaadirow, marka aan joogay wadankii.
Faadumay, Faadumay, codka iga noole, iga noole, iga noole, iga noole.
Anigoo dhan baa nool, Royal, anigoo dhan baa nool.
Timaad kaata waxay ii dirsadeen inaan muraayad xidhay ii dirsadeen. Aan muraayada ka xidhay malaha indhahayga ay dhibsadeen bal maanaya kuwan qaar indhahayga dhibsaday u eegiine ya. Bismillah. Reer Afrika miyaa kuwa degdegaya? Okay, reer Afrika waa idin dedejinayna. Ku soco Faadumay.
Waan idiin boobsiinanaa, nala socda. Cabdiqaadir oo wadankii baan joogay, xaafadayada hooyada iyo reerkayagu iska waxay ku noolaayeen nolol iska dhexe, noloshaa dhexe ah.
Haya.
Wadankii marka la joogo waata xaafadda ay u yimaadaan dad xaafadda dulsaar ku aho, faamiliga hooyada iyo aabaha caruurta aan ahayn, oo ama adeer ha dhalo ama abti ha dhalo ama habare ha dhale, qof waxaa jira reerka la nool oo dulsaar ku ah.
Haya.
Markaa waxaa noo yimi wiilaan ilmaadeer nahay. Markaa ilmaadeer ruma ma nihin, laakiin ilmaadeer baan isugu beeganahay oo guriga dulsaarku ahaayo guriga noogu yimi.
Haye.
Inanku waa inan aada u qurux badan, jirhkiisu dhisan yahay, six pack ah, Nin dheer oo cas oo qurux badan oo tiba jilicsan oo Shaarukhaankii Soomaalida weeyaan.
Haye, ninkaas yaa waaye, guys? Soo qora. Ninkaas yaa waaye? Carab qof kala soo qoro kaas idinku. Yaa ku soco, Faadma.
Royal iska soo qora hadaad amaan doonaysaa. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa inankii in adeerkay ishu way igaga dhacday. Isaga qudhiisu inan yaroo waxaan ahay markaa tamaandha ah oo kala xidhxidhan oo de markaa soo baxday oo ubax markaa dilaacay ah ayaan anigu qudhaydu ahay. Isaga qudhiisu markaa damac baa igaga jira weyn. Deetana inankan waan dhaqaaleeyaa, cuntada waan usoo yaro badiyaa, maadaama uu marti nugu yahay, martiduna iska gaajo badan tahay. Cuntada waan usoo badiyaa, waan dhaqaaleeyaa, waan nooleeyaa, guriga yar waan usoo hagaajiyaa, qolka yare uu galo dee si gooniya baan u dhaqaalaystaa.
Haye, Faadma dhaqaalays soo qora. Faadma waxbay dhaqaalaysataa. Laagtana ilaabina leedinku dhufay, laagta hal mar saara. Kuwii saaray waa mahadsantihiin. Haye.
Deetana marka aan inankii sidaa u dhaqaalaysanayo ayaan maalintii dambe wiilkii sheeko bilownay, waan sheekaysanay, waan isjeclaanay. Ma ahaane wiilkii bash baan isku nidhi.
Maxaa ku jeclaatay markaa?
Wiilka horta waa wiil horta marka waa in adeerkayo, waxa weeyaan de wiilkii adeerkay dhalay.
Waan
Isiraan garanayay abtirkan kugu raacay. Mar labaadna waa nin qurux badan oo dheer oo Shaaruukhan oo kala qaybqaybsan oo Ilaahay qurux siiyey.
Adkaatay. Haye.
Halkaa markaan marayo oon inankii jeclaaday oo inanka hadal macaan oo inanku siduu soo jiidashada hadalkiisa naxariista leh, inanku dhan kastaba aniga iga qanci.
Haye, Faadma, intu saa kuu qabto ma ku dhahdaa "Quruxsa wax lamoodaya qalbigaa ku raaco ilaa qiyaamaha kaa qusan maayo la qaybsa caashiqa yaad xelo u noqon xabad saaran waad kula xayaataa"?
Yaa kuu sheegay?
Adkaatay.
Yaa kuu sheegay, Royalo? Miyaadna dhex taagnayd? Waxaad moodaaba inaadna dhex taagnayd.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso inankii waxaa ku heshiinay guur. Inanku waxba ma haysto, waxantiya ma haysto, anagu dulsaar nagu yahay, shaqana ma haysto. Cabdiqaadirow, inankii guur baan ku heshiinay. Tamaandhaan ahayoo markaa waxaan jiraa adoo 17 sano, 18-kii baan markaa gelaya. Waan tamaandha xoogaa baan imika markaa tamaandhada waan kasii yarbaxaya. Guurkii markaan ku heshiinay, xaafadeedii way dareentay in inankan aan wax weyn naga dhexeeyaanoo aabbaan u keeno. Ma inantaydii haa, dee inantu mar hadday qaangaadho, nin hadday keensato waa la siiyay, adeer waan ku siinaya.
Ha, Maryan run waa sheekada cusubta ka soo dhow, yaana ku dhaafin, soo fadhiiso. Maantana waa Axada, kulle xaajiyadiiba guryaha joogay, noogu salaama. Ku soco.
Wiilkii laysku kaayo guuri, laysku kaayo dhis. Wiilkii haddii laysku kaayo dhisay, Cabdiqaadir oo meel yar baa shaqo laga geeyey, qol yar oo iska dabagal ah ama qol yar berse ah baan kiraysanay, xaafadda agteeda ka kiraysanay. Qolkii haddaan xaafadda agteeda ka kiraysanay, alaab yar dhiganay, inanku waa Romeo jacaylka, slowkiska 3 3 10 ee waxaan ku idhi saas iiga duldhaqaada maayo. Waa Romeo. Inankii haddaan halkii wada deganahay, waxa uu soo helo maalintaa aan wada cunno, hadduu wax soo waayo iska wada qadno, laabta iskashano, noloshu noo qurux badan tahay. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe, Cabdiqaadir, lootarigii baan xaraynay.
Maasha Allah, war maasha Allah u dhaha. Haye.
Lootarigii markaan xaraynay ayaan xanuunsaday, aada ugu xanuunsaday. Cuntadii karin kari waayey, kici kari waayey, waana taa gaabnaa. Suuliga haddaan gala kama soo bixi karayo, suuliga haddaan baahanahay maanta ma tegi karayo, jirkii waan meydhan kari waayey, waan gubanayaa, waan kululoonayaa. Markaasu intuu i kaxeeyo oo shaawarka i geeyo ayuu iisoo maydhaa. Markaan dha waan gubanayaa, kulbaa hayaa, waan kululoonayaa, shaawarka intuu igeeyo biyo qabow igu soo maydha.
Yaa.
Shaawarka intuu igeeyo, ile lootariga isagaa xareeyey maaha, waxaana dhibaya waa lootarigiisii. Markuu gubteen kululaado, shaawarka intuu igeeyo ayuu wuxuu iigu soo maydhaa biyo qabow.
Biyaha qabow markuu iigu soo maydho.
Waxay ii sawiran iyadoo lagu maydhayo kuu maydhay. Haye.
Waa markaan aniga sawiran jirtay, gabadhaan ka sheekeynaya sawiro.
Dee gabadhan sheegaya.
Deetana Haa, deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso kugu dhufaynaayano.
Haye.
Halkaa markay marayso oo uu ii soo maydho ayaan kasoo baxnaa shaawarka markaas kasoo baxnaa, haddana dhaxamooda waan qarqaraa. Markaas waan dhaxamoonayaa, way waan dhaxamoonayaa. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, "Ma dhaxamoonaysaa?" Haa, soo gal laabtayda. Inaga plus iyo minus isku ah, laabtayda waxaad ku dareemaysaa kulayl. Laabtiisuu igeliyaa, bustuhu ilahu wadaa, halkaasuu kulayl iga siiya.
Ah, ma jimca. Haye. Friisinka samuuda ka dhiga. Haye.
Cuntada isagaa iisoo kariya.
Waa wareey.
Haddii noloshu noo qurux badan tahay oo uu ikoolkoolinayo oo ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, timaha ii feedhayo, ii meydhayo, iisoo meydhayo, kareemka ii marinayo, haddaan kulayl dareemo biyo qabow iigu soo shubayo, haddaan dhaxan dareemo laabtiisa kulayl iga siinayo, noloshu dhinac kastaba noo dhamaystiran tahay baan waxaan ugu curtay inan yaro qurux badan.
Haye.
Inantii yareyd markaan u dhalay oo inantii yareyd xoogaa noo jirto ayaa lootarigii labaad xareeyey.
Haye.
Ma ogi markaa anigu looteriga labaad markaan xareeyey wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, "Meesha nolosheedu waa iska cidhiidh. Meesha nolosheedu hadday walaalo iska cidhiidhi tahay, magaaladan magaalada ku xigta ayaa shaqo fiican leh, magaaladaasaan ka rabaa inaan nooga soo shaqeeyo si nolosheena aynu u kobcino."
Haye.
Haye baan ku idhi. Uu baxay, magaaladii buu aaday. Magaaladii hadduu aaday uu noo soo shaqeeyaa, lacagta yaruu helo uu noo soo diraa. Anigu waan xanuunsaday, inantii reer baan haysan kari waayey. Hooyaday baan u tegay, guriga hooyaday baan aadaa, gurigayguu iska xidhan yahay. Hooyaday baa iga saartay ilmihii labaadna. Ilmihii labaadna hadday hooya iga saartay oo waxa yar uu soo shaqeeyo uu noo soo diro oonu sidiis ku nahay, buu maalinta dambe la soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Magaalada tanna waan kasii tegayayo, magaalada kale xeebta leh ayaa shaqo fiican laga helayo, tanna kasii ballaadhana, magaaladaasaan usii gudbay."
Haye.
Magaaladii buu u gudbay. Magaaladii markuu u gudbay oo uu magaaladii kala tegay, inankii markasta nala soo hadlayay, markasta na soo xidhiidhinayay, Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabay inuu jimcaha uu nala soo hadlo.
Adkaatay yaa.
Jimcaha uun inuu nala soo hadlo.
Master Jimcaalo noqday. Eg hani garaad raac bay leedahay, adigu maad raacay. Haye.
Master Jimcaalo noqday.
Hani Hablaha nagu dirin, anu keligii iska dalxiisne, nagu dirin.
Master Jimcaale.
Haye.
Master Jimcaale markuu noqdo, jimcaha uu soo wactamo, ilmihii labaad baan dhalay, inan baa Ilaahay isiiyey, inankii yaraa baan iska haystaa. War maxaan ku helay? Shaqada igu badano, ma shaqayn, ma idima soo wici karaya mar kasta. Okay, aniga ninkaygu wuxuu yiri, hadalkuu yiraahdo waa ii xadiis. Wuxuu igu yiri ninkaygu, shaqada igu badan, jimcaha unbaa kusoo wici karaya. Waa runtii.
Waa runtiisa.
Shaqadaa ku badan.
Wallaahi inta keliyan kugu jecel waxa weeye raaliyaa tahay.
Aada wey.
Haye.
Waa runtiisa, shaqadaa ku badan. Haddii ay sidaas tahay oo aan jimcihiina soo wicin, jimcihii wuxuu ka dhigay labadii jimcaba hal mar.
Jimci inuu soo gaabiyeyba.
Haa.
Haye guys, soco, shaqada kuma badan ninkaas, ku soco.
Shaqadaa ku badan. Laba jimco, labadii jimco hal mar. Oo maxaa ku helay jimcihiina? Dee waqtigaa igu yar walaale, reerkiina joogtaa, waxba kaama khaldane. Isug. Haddana wuxuu ka dhigay, Cabdilqaadirow, afartii jimce ee bisha ku jirtay hal jimco ayuu kusoo koobay.
Yaa.
Hal jimco kusoo koobay.
Haye.
Bishii halkaa markuu soo wacaa, lacagtii baa yaraatay. Haddaba lacagtii uu noo soo diri jiray ayaa yaraatay. Oo maxaa ku dhacay, maxaa kugu dhacay walaal Muuse, lacagtiina yaraysaya? Markaasuu yiri, lacagta dee shaqadii baa yaraatay oo meeshii aniguna nolol baan u baahanahay, shaqadiina lacagteedu way yar tahay, anigii guri baan deganaho, cuntaan cunayaa, dhar baan dhaqanaya, idinkii baan soo biiraya, de wixii noloshii baa walaal cidhiidh isku yar noqotay.
Haye, calaykum salaam Faadimo. Haye.
Oo maad iska timaadid, halkan iska timaadid oo aynu halkan wada ku wada noolaano. May, halkaagaas iska joog, ana halkaygana iska joogaya, dee waxbaan waan inoo soo shaqeynaya.
Cabdiqaadir, waxaan gaadhnay heer aan iska bixin kari weyno qolkii yaraa inoo kireysnaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Afartii jimcana hal mar buu soo hadlaya.
Haye.
Hal mar hadduu afartii jimco soo hadlo, lacagtiina yaraatay, aan iska bixin kari weynay oo reerkiina iskala joogtaa, reerkiina iskala joogo uu dhahoon, gurigiis ka fasaxno, reerkayagii baan dulsaar toos ugu noqday oo ninkii sanad iyo bar maqan yahay. Ilmihii yaraaye aan dhalay sanad iyo bar jiray, ilmahaas maalintuu caloosha galay buu iga tegey, sanad iyo barana uu jiraa ilmihii yaraa. Oo uu labadii bilood hal mar soo hadlo, bishii xitaa kasii gaabi, labadii bilood hal mar soo hadlo, lacag yar soo diro. Ayaa maalintii dambe aabahay la hadlo, maalin buu ila soo hadlo. Waxaan ku uri, walaa ilmihii yaraana imika sanad iyo bar buu jiraa, wixiina waana xiisay. Walaalo, mad guriga iska timaadid oo dee carruur
Yaa.
kale, carruur baan rabaa inaan dhalo, ilmo yaroo kalaan rabaa walaa inaan dhalo, walaa maad guriga iska timaadi.
Haye.
Deetana wuxuu yiri, waan insha Allah waan imaanayaa, dee waan shaqeeyaa, dee iska joog dee reerkiinii, dee halkan dee waxaasun buu baraa.
Haye, adkaata wallah. Haye.
Deetana aabahan baa maalintii dambe la hadla, wuxuu ku yiri, adeer dhegeyso, gabadhii lacagna uma soo dirtid, waadna naga guursatay, dulsaarna way nagu tahay, caruurna way kuu haysaa, xaqna way kugu leedahay, xaqna wuu kugu socdaa, 2 sanana waad ka maqan tahay iyo dheeraad, dee gabadha u kaalay, haddii kale gabadha haddaadan u imanayn, dee gabadha warqadeeda soo sii.
Haye.
Sale cale xaq maahe. Wuxuu jiri markaa odaygaa kugu kacayo, uu noo yimi Cabdilqaadir.
Haye.
Markuu noo yimi oo xoogaa ila joogay oo aan taleefonkii qabanay oo again and again oo dad kale maqnaan jiray iyo gacali isku ololaa.
Guys, like ilaabina, please. Haye.
Markaan isku ololnay ayaa waxa dhacday uu igu yiri, xabiibta, aabba igala hadal, aan anigu adigaan inoo maqanahay caruurtaada, nolosheenaan rabaa inaan wax ka bedelo, waxbaan rabaa inaan soo ururiyo, inaan guri dhisano, inaan mustaqbal inoo sameeyo, inaan habeen iyo maalin sidii laabta kuugu haysto, soo ma rabtid? Haa, igala hadal reerkoo de reerka iga adiga iga bustayn kara ila reerku reerkeeni. Haye baan ku odhan, iska tag.
Walle Fariid, Fariid samuurada ka dhiga. Gabadhan waa Fariid.
Because waa ninkaygii, hadalkiisuna waa xadiis.
Waa waraaye, waa runteeda.
Cabdiqaadirow, uu dhaqaajiyayo, uu tegay, lootarigii saddexaad baan xareeyay. Intii yaraydu ila joogay lootarigii saddexaad buu shiishay. Iskaba shiishee. Haddaan halkii joogon, halkii ku xanuunsado, hooyaday iga saartay umushii, xanuunkii walacii, dee xaaladihii jeexjeexay, oo aan xaamilo noqday, oon ilmihii dhalay, oon inan kale u dhalay, inan iyo markaa laba wiil baan u hayaa. Wiilka yare markaanu dhalay lug buu ka yahay jiis ama dhaawac ka yahay ama uu ku dhashay, lug buu ku dhashay isagoo wax ka qaba. Oo uu halkii joogo oo aanu lacag noo soo dirin oo siduu u shaqaynayo oo ilmihii yaraa uu sanad wax saasi jiro, uu maalinta dambe la soo wuxuu igu yidhi, anigu waan tegayaa xabiibti, markab baan raacayaa, markabkaasaan rabaa inaan raaco, meel aan nolol ka doonan karayo, idinkana nolol idinka samayn karaan tegayaa, marka sidaa ula soco. Oo markabku xaguu aadayaa? Markabku wuxuu tegayaa wadamadan Carabtuu tegayaa. Markaa dee nolol intan dhaanta wixiiba waatan kiradaydii soo dhaafi weyday, cuntadayda ma garan, nolol intan dhaanta idinkana aan wax idinka tari karayo, aniguna aan wax ka tarsan karayo ayaa inoo raadinaya.
Haye, waa runtii, waa runtiis.
Waa runtiis.
Haye.
Haye baan ku idhi. Haye baan ku idhiyo, markabkiibuu raacay. Markabkii markuu raacay, Cumaan buu tegey. Markabka markaa shaqaalaha markabka ahaan buu u raacay. Intuu markabka lasii socday, odaygii markabka mas-uulka ka ahaabay heshiiyeen. Odaygii baa ka helay, odaygii baa yidhi, ii shaqeeya, markabka ka dhex shaqeeya. Okay, bishii misaad na siinaysaa? 500. 500 oo nagu yartay, 1000 na sii adigu. 700 baa lagu heshiiyey.
Haye.
Markabkii Cumaan buu ka xidhay. Cumaan markuu ka xidhay oo Cumaan saa u tegey ayaa markabkii xumaaday. Biraa loo dalbay. Birihii intii loo dalbayey markabkay dhex tagnaayeen. Markii dambena hotel markabka banaankiisa ah baa loo kareeyey, isaga iyo niman kalo fara badan. Anigu ma ogi, maalintuu igu yiri waan tegayaa ayaa iigu dambeysay warkiisa.
Haye.
Cabdulqaadirow, saddex caruur oo yarar baan haystaa. Awal meel baaban ku ogaayo dee magaalooyinka Soomaalidu joogay. Markabkii raac, badii teg, ilama soo hadlin. Waqtiguu iskurayaa, bil baa dhammaatay, bil labaad baa dhammaatay, bil saddexaad baa dhammaatay. Habeen oo dhan waa ii fikir. Barkinkaasaan ka dul waxaan isleeyahay, talo ma nool yahay, ma dhintay, ma badii baa laqday, ma baddaa lagu tuuray, maxaa khaldan, xaguu ku dambeeyey, hal mar hadalkiisa ma maqli doontaa? Alla tolaahi, Shaaruukhaankaagi dad ka raaci lahayd waa halkii hani garaari. Halkaasaan anigu calaaca la fadhiya.
Haye.
Isagii wuxuu bartay bahal inanahoo Cumaan joogto oo carabiyadahoo meesha reerkoodu degan yihiinoo iyadu kumay dhalana, reerkoodu caruurteed walaaladeed ku dhasheenoo aabaheed nin hantiile yahayo aan dee warkaaba haynba wax meesha wax ku baratay.
Haye.
Gabadhii baa laysku bartay supermarket oo walam Soomaali baa haa Soomaali baan ahay oo lambarkii la kala qaatay oo gabadhii buu la hadlay, gabadhii waa la sheekaystay. Saddexdan bilood ee anigu aan sariirta ka dul fikerayo, isagu shukaansi iyo haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho kalay buu ku jira.
Haye.
Haddii gabadhii ay sheekaysteen oo saddexdii bilood dhammaatay oo gabadhii guurba lagu heshiiyey, la rabo inuu uu rabo inuu guursado, iyaduna ay leedahay aynu isbaranno, waqti baa inoo dhiman, ayaa buu ila soo hadlay.
Haye.
Alla ma noolay, alla Muuse, alla maxaa iga go'ay, alla saan noqday, ayeydii baan u ekaaday, saan kaaga fikirayay, ciraa iga soo baxday, way caddaadeen.
Faadumo, imse sano sugaysaa markaa? Imse sano? Waa imse sano markaa?
Ya.
Waa imse sano?
Wuxuu may intan uu raacay markabka uu raacay iga maqan yahay sariirta ka dul fikiraya waa 3 bilood. Bishii afraad bay ila soo hadlay. Maalintii ugu yidhi waan baxayay baa iigu dambeysay. Alla ma noolayd, alla saan kaaga fekerayey, alla inta iga go'day, alla inta kiila iga go'day, alla noloshayda, alla ma seexan, alla alxamdulilah haddaan codkaaga maqlay. Markaasuu yidhi haamay, waan fiicanahay, waan ladanahay, markabkaasaan shaqo ka dhex helay, lacag fiican layma siiyo shaqada, 300, 200 baan kuu soo dirayaa, dareerkiini baad la joogtaa, labadaa boqol isku yaryarayso, labadaadaa boqol caruurtaada dee naftaada ka fikir, anigu halkanaan jooga ha iga fikirin, markaan taleefon helaanaa kusoo wacay, taleefonkayga sug.
Haye, runtiisa.
Waa runtiisa. Haye.
Hablo intaasoo dhan ma samri leydeen? De wallah waa samraysaan, waan ogahay, laakiin hadda mayaa odhanaysaan. Waa iswaashaan mogtiin. Ku soco.
Deetana haya habar habar fadhida legtin wax uga fudud bay Soomaalidu dhahaan. Iminka mayba iska socda, laakiin hadday xaaladdaa taagay way sabri lahay.
I know.
Because waa Romeo ninku. Deetana halkaa markay marayso oo aanu halkii joogno, labadii boqol uu iisoo daro, labadii boqol iska haysano, gabadhii way kasoo tageen. Markabkii waa la hagaajiyey. Markabkii markii la hagaajinaya birihii la keenay, isagu mar rababa gabadhan inuu ka ag dhaqaaqo. Gabadha tan ayuu heeryadii caashaqaba duldhigtay inantan carabiyada.
Haye.
Markabkiibaa birihii la keeno. Birihii markabka markii la sameynayay, bir yaroo muhiim markabka u ahayd oo lagu xidhayay matoorka agtiisa ayuu badda ku tuuray, si birtaa inta la raadinayo muddo kale uu usii joogo oo gabadhan xidhiidhka uu sii wato.
Yaa.
Si gabadhan isaga iyo gabadhan xidhiidhkiisa usii dheeraadaan, bir yaroo muhiim u ahayd markabka ee lagu xidhayay matoorka agtiisa ayuu intuu qaaday iyadoon la arkayn badda ku dhex tuuray.
Adkaatay. Haye.
Beri markii loo dhameeyey baa la yidhi birtaasaa maqan, birtaasaa maqan, birtaasaa maqan. Deetana qoladii biraha laga dalbaday baa iyo qoladii markabkaas qabsatay. Birta maad keenin? Waan keenay. Maydin keenin? Bal iska sugaa, daba markab dambaa laidiin soo saaraya ama diyaarade. Birtii intii la keenayay 25 cashoo dambay sii qaadatay.
Haye.
Haddii gabadhii 25kii cashee dambena laysku sii dakramay oo isku dakran yihiin oo noloshoodu dhindhin isku tahay, oo uu yiri haddaba aan ku guursado, anigu bes bayba iga tahay, noloshayda gabadh kula mida maba arag, ima soo marin, ma urin, ma arag, way igaga kaadhan tahay. Oo ay ku tiri reer ma leedahay? Uu yiri may, reer ah weligeyba ma guursan, naa maba aragba meeluu ku yaalo. Oo ay tiri haye waayahe, haddaad aniga i guursato aabbahay wuxuu ku odhanayaa kan joog, aabbahay waa nin hantiilo ah, marka baan raacaya, waxaa kaama yeelayo. Igama yeelayo, ha kaama yeelayo. Okay, haddaanu aabaha iga yeelin dhib male, waan soo fikirayaa 3 bilood si.
Haye.
Waaya, Markabkii baa birtii loo keenay, birtii baa lagu xiday, markabkii baa dhaqaaqay. Markabkii markuu dhaqaaqay wuxuu istaagay Yeman, Yeman buu ka dhaqaaqay, wuxuu istaagay Morocco, Morocco ka dhaqaaqay, wuxuu tegey Mombasa, Kenya. Kenya markuu istaagay ayuu ninkii u tegey ee markabka wata, wuxuu ku yiri, gabadh baan rabaa inaan guursado. Gabadhaas aan raba inaan guursado, waxaan rabaa, waxay igu tiri aabahay ma ogolaanay inaad tagto, marka ana shaqadayda inaan ka taga ma rabo oon gabadha ag fadhiyo. Xilli maa ugu fiican oon markabka fasax ka qaadan kara? Markaasuu ninkii wuxuu ku yiri, xilliga ugu fiican ee aad fasaxa ka qaadan karto waxa weeye xilliga maaragtay badu kacsan tahay, bad xidhanku jiro, xilligaa markabku aada uma shaqeeyo, markaa xilligaas ayaa ugu fiican oo waqtiga noocaasa la gelaya bad xidhanka. Okay. Wuxuu yimi Mambaasuu yimi Cabdiqaadirow. Mombaasa markuu yimi uu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri, waxaan joogaa Mombaasa, halkaasaan imi, markabku halkaasuu soo istaagay, halkaasuu soo istaagay, halkaasuu soo istaagay, halkaasuu, haddana waan baxaynaa. Dee inoo kaale ama ku nimaad. May, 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 hay imanina, ana idiin imaan maa, iska jooga. Lacag yaroo 500 baan idiin soo dirayaa, 500-taa biyo biyeyso, isku ilaali. Waayo 500-tii buu aniga iisoo diray. Markabkiibuu dib ugu soo noqday, meeshii buu ka xidhay. Gabadhii markabkay ugu timi, waa tahaawul laysku soo yiriyo halkii shaaricii markabka dhex agtiisii layshaagareeyey. Islow kistu iyadu cidba ma taqaanaba. Markaasuu wuxuu leeyahay, nolosheedaba islow kistan ku qurux badan maba arag. Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo gabadhii halkii timi, wuxuu yidhi, aabbaha baan u tegayaa, waan ku guursanayaa, waana kula joogayaa. Waayahay bay tiri. Odaygii bay u geysay, waa la isbartay. Odaygii markii la isbartay iyo ninkii, wuxuu ku yidhi, yaa tahay? Reer Qansax baan ahay oo aabahay reerkeyga, aabahay ma noola, hooyadayna ma noola, balse oday adeerkaya baan kula soo xidhiirsanaya. Oday markaa joogay Kenya joogay oo uu lacag u dirdiri jiray oo adeer noogu beega aniga isagaba. Buu la soo hadlay, wuxuu yidhi, adeer qoladaasa kula soo hadlaysa, caddayn un baan kaa rabaa keliya inaad i caddayso inaan reer Qansax ahay, inaad adeer ii tahay. Odaygii baa lala hadlay, odaygii caddayntii buu bixiyey, lacag yar buu usoo diray gabadhii. Ninkii waa loo meheriyey bahal aroosa oo aanu aniga ii dhigin, aan kuna fekerin, weligeyna sawiran ayuu gabadhii u dhigay.
Maasha Allah dhaha guys, maasha Allah samuurada ka dhiga, maasha Allah samuurada ka dhiga, u hambaliyeeya. Haye.
Arooskii hadduu dhigay, bahal huteela oo badda agtiisa ku yaala oo daaqadaha huteelku badda saa ugu sii jeedaan, waa Cumaane, ayaa aabaheed, gabadha aabaheed gifti ahaan ugu kireeyey honeymoonki. Halkiiba shaare casalkii ku galeen, halkiiba 3 bilood deganaayeen. Gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey inuu tago, aabaheedna ay kala hadasho, gurina uu u goglayo, markabka markuu soo xidho inuu imaanayo, halka ay u deganaato, shaqadiisa si aanu ka tegin. Haya bay ku tiri. Ninkani waa military, military dhalay, 3 3 10. Gabadhu salaam calaykum dhahda, calaykum asalaam mooye maya maba odhanaysaba. Way taagan tahayba. Haya bay ku tiri gabadhii. Haya hadday ku tiri oo uu gurigii u kareeyey, ilama soo hadla aniga. Mar 200 ahayd iyo mar uu iisoo diray 500, wax kale kama hayo. Maalintii dambe soo dhaqaaqay markabkii markuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimi Algeria. Algeria xoogaa joogay, uu kasoo dhaqaaqay. Masar buu tegey, Masar buu xoogaa taagnaa, uu ka dhaqaaqay. Wuxuu ku xidhay haddana Mombasa, uu kasoo noqday, wuxuu kusoo noqday Cumaan.
Hey guys, sababtan maasha Allah dhaha idiin dhahay mad garanaysaan? Gabadheeda dhibta isku geysatay no. Gabadh Fariida hadday tahay, intaasoo ninkaas waxaa kuma sameeyeen. Fariida waxaa laguma sameeya no. Laakiin haddii sanbacad iyadu iska dhigto gabadhu, maasha Allah dhaha, ku soco.
Haddii uu kusoo noqday Cumaan, kusoo noqday, gabadhaasunbuu ag fadhiya. Markabku intaasunbuu ka shaqeeya Afrikadan intan Carabtan, Cumaan, Mauritania, Algeria, Yemen, South Africa, Mombasa, Soomaaliya, intaasuu markabka u dhexeeya. Meeshuu istaagana bil, 2 bilood, 3 bilood buu taagnaada. Haddii uu kusoo noqday Cumaan oo gabadhii u yimid oo gabadhii xoogaa la joogo, gabadhii lottery bay xaraysay.
Maasha Allah.